Bismillaahi raxmaani raxiim. Afur wanaagsan. Waxaa halkan noogu yimi afuri oo ajar hel. Way nagu socotaa afurkaas ilaa soonka soo u dhashay, maasha Allah. Kuwii soo dhiibtay waxaan leenahay meeshaa ka soo bixiseen wax ka weyn Allah idiin geliyo. Aad iyo aad bay dadkii soomanaa oo masaakiinta ahaayo waxba aan haysan aad ayay ugu farxeen afurkaa loo keeno isagoo diyaarsan. Qof aan maanta waxba karsan oo aan jeebkana lacag ugu jirin, hadduu doono 3 maalmood magaaladii wax ka soo waayey, markii uu soo noqdo isagoo sooman hadduu helay afurkiisii, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu baraarnay, barwaaqaan laga dhergay, alxamdulilaah. Ilaahay baa naga sadroon, maasha Allah, maasha Allah. Afurkaasi waa afur aad loogu baahnaa. Waxa keliya oo dadka sooman ay aad ugu baahan yihiin, dadkii waa sabool. Maanta waxaa la noqday ismadhaanta iyo dhasheed. Cid maanta wax haysata male. Shalay kii haystay maanta ma haysto. Masaakiintii ku hoos noolayd maxay wax ka doontaan? Dadkii ay wax ka doonan jireen baaba sabool noqday. Maasha Allah, afurkaasi saasay ugu, maxaan ku yidhahda, ugu baraareen, sidaasay ugu baahan yihiin. Ilaa maalintuu Rabadaan dhashay ilaa ka maanta abtinow waa la wadaa afurkaa. Waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, meel ka dhow iyo meel buuxdo Allah idinka siiyo dadka masaakiintaad afuriseen. Waxaa kaloo loo baahan yahay wax allaale wixii dadkaas tabarucaada oo masaakiinta ah ay u baahan yihiin waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Idanka Ilahay baa wax walba ku socdaan.
Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacaala ajarkiisa Ilaahay hana siiyo, cibaadaadka iyo sadaqaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Waxaan joognaa ka exka Juraan, barnaamijkii afurinta wadnaa, barnaamijkii afur iyo ajar hel, maalintiis 10aad. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga ajar siiyo. Walaalaha waxa la soo baxa lena bedel khayr qaba iyo ciwad khayr Allah ku bedelo, muraadkiina muraad khayr Allah ka dhigo, meesha ka soo wax ka weyn Allah ina geliyo. Walaalayaal, insha Allah barnaamijkan aad taageerdhaan sida uu waxa uu soo sii taageerdhaan si walaalo badan ajar ugu helaan, afur ugu helaan, idinkuna ajar iyo khayr iyo xasanaad ina heshaan. Allah ina barakeeyo. Ramadaan wanaagsan, galo wanaagsan. Assalaamu calaykum.